Maantana heshiiskaad waddaan ku hirgeli waah. Dhaxaad hannaan gobonnimiyo hadal badiideeni horoshiimo tii lagu dhuftiyo haawiyaa dhiman. Ceergaab inaan hananayana hubanti weeyaan. Mar haddii habeen nabadgeliyo horumar loo diiday, hor Ilaahay magan iyo hoydiya heeran baad noqon. Halablaha shabeel iyo libaax soo hamaansade, horarkii dalqada weyn lahaa hawd ku ladi waa, haylaan dusheediyo ka yimi hayna Laas Qoray, halaqaaba gaajoonaya iyo haramcadkii Sool. Haddii aanay hilibkaaga cunin hoganba maayaane, habsan yaanay noqon. Ciidankii loo hibayn jiray Jacadde, hiirtii markaan kugu hareereeyey, hoobiyaha markaan kula dhiciyo, hawsarkiiyo jiibka, hanqarkii gantaalkiiyo madfuxuu hadime kuu geystay, hilaacii rasaastiiyo markaan huluc ku leefsiiyey, ku dhibcida habraha weerarkaan ku handaraafayey, ka habeedu maantay baxdiyo hoos ka wada sii halacaan ku dhigay waad ogayd halakadiisii. Howlgalkaygu waa tuu ahaa haaf qiyaamaha, waataan hubkaagiiyo qabsaday hunnadii timi, gawaadhidan hartigu qaybsadee lagu hadaafayo, hanti aad isiisiyo qoryuhu hadiyad ma ahayne, janannaa hoggaan lagu qabtiyo horimahaagii. Hargeysiya Burcay haybsadeen hayrafkii tegey, hankaagii anaa laaday iyo himiladaadii 30 sano waxaad haysateen waanigii helay xaabsade. Maantana heshiiskaad waddaan ku hirgeli waah. Dhaxaad hannaan gobonnimiyo hadal badiideeni horoshiimo tii lagu dhuftiyo haawiyaa dhiman. Ceergaab inaan hananayana hubanti weeyaan. Mar haddii habeen nabadgeliyo horumar loo diiday, hor Ilaahay magan iyo hoydiya heeran baad noqon. Hanjabaadda iyo faanka waa lagu hallaabaaye, hurgumada lafaa iyo haddaad hibasho dayn weyday, Daraawiishtu waa heegan iyo halabsi duulaan. Hanqalku dugaaggii la kacay hara nugaaleed, haadkiyo waraabaha ayaa ku hamuun qaba, haadunkaa ku xiisaynaya iyo hawtalhamagii. Inta bahal hariiryahale waa wada hingoodeen, hambadiina nagu diida iyo hoo waxaan idhiye, haawaydu waxay doonayaan inay ku hooshaan. Halablaha shabeel iyo libaax soo hamaansade, horarkii dalqada weyn lahaa hawd ku ladi waa, haylaan dusheediyo ka yimi hayna Laas Qoray, halaqaaba gaajoonaya iyo haramcadkii Sool. Haddii aanay hilibkaaga cunin hoganba maayaane, habsan yaanay noqon. Ciidankii loo hibayn jiray jamaahiirta salaan sare oo Cabdilaahi Cali Ibraahim oo loo garan og yahay abwaan heer caalami. Gabaygani wuxuu ku wajahan yahay Ceergaabo, waxaa la yidhahdaa magaciisa Ka Habe.